Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihin. Walaalkii jira ahaaba. Maanta reer Geerisa waanu isyoon warramaynaa. Geerisa odayaasha wixii joogay 25 sano ka hor halkani siday ahayd, halkani waxay taarikh ku leedahay oy kow ka tahay markii dalka la soo galay ee dowladdiisii aada barra jabtay, meelihii waa halkii ugu horreysay ee nabadeynta laga bilaabo bari iyo galbeed. Sebtembar awalkeedii 95-kii halkan waxaa ka dhacay magaalada dagaal sokeeye oo dad isu abti ah oo isu siidiya oo walaal isku dilay. Dabeetana waxaanu gurmadkii kusoo gaadhnay goor barqa ah iyo dooxaa dhowda ay ka hayso loo kala yaacay. Wafdi baanu ahayn aan watay wasiirka daakhiliga iyo wasaaraddii gaashaandhigga. Raggii waxaa ka nool imika janankaa boliiska ila socda oo ka mid ahaa berigaa dhalinyaro, waxba igamu yareyna, wuxuu ahaa dee ciidankii guutu watay berigaa, nin dhalinyaro oo guuto watuu ahaa, dadkii kala dhex galay ee ilaa iyo Looyacdo socday bu ahaa si loo kala joojiyo dadkaa isdilaaya. Maalintii aanu nimid waxaan ugu soo talagalay gurmad maalin iyo laba ah in dadka la dejiyo, deetana wax sidii cadiga hadda uga qaado. 55 habeen baanu fadhiyey oo bil Ramadaan oo gawri ku jirto magaalada camiran, meel keliya oo guriga oo dab laga shida, derged baa jirtay waddada ku taalla. Geed baanu oodanay aanu hoos fadhinay, aan filaya inuu xaagaado waxa yahay imika haddaanu dhicinba halka ciidanku degan yahay wey. Saldhigana magaciisa waa Maxamed Cali oo waa wasiirkii gaashaandhigga ee berigii ku dhintay geedkaa hoostiisa isagoo nabad ku jira. Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland beriga ah geedkaa imika halkaa saldhigu odan yahay ayuu ku dhintay isaga oo nabaday ku jira, isagoo ciidan ka soo noqday oo meeshu iska wareersantao xabad laga wada baqaayo ayuu waardiyihiisa xabad ku jooji, waardiyahayagi joogso, xabaddii baa ka raacday, wejiga kaga dhacday. Laba sheekaan idinka sheekeynaya oo doonayo nabaddu qiimaha ay leedahay iyo waxaa loo maray inaa ogaataan. Markaanu 35 habeen fadhinay ee labada reere halkan isku hayay ee Ilaahayna wadejiyey isna dhalay, haddana wax ku dhex jiraan oo rabo waxaan u socdaa inay taasi dhammaataan doonaya maanta oo 25 sana wareegay. Markii la waday aanu rabaan dhammaatay, aanu ducaysanay, ee culimoo dhami ducaysay, ee Cali Duula duceeyey, ee Tukaalo adaa weyne ku dar la yidhi, eena Jaaro ku dar la yidhi, ee Sheekhi Shariife la dhameeyey baa la yidhi haddaba berito magaalada geed xaggaa halkaa imka saldhigu degaya ka xiga oo carba ku maran tahay oo hadh wanaagsan leh ayaanu berito nabadda hala fadhiisto si gartii loo qaado mudduciyo muddo caley. Habeenkii ayay labadii qoloba dhigeen combyuterkii. Labadii qoloba wuxuu soo saaray qolada bariga degta caawa berita bariga fadhiisata ayaa burjiga leh. Qolo kamid ah ayaa habeenkii kala haday, xataa culimadu ku jiraan waadadan iminka halkan oo arkaya, culimadu xitaa kama joojin labada qolo mid dambe war Ilaahay ka yaabo oo waxba inoo tari maysa baalkan iyo inaga daayo. Ma culimadii oo dhaqaaqeenoo dhinacii beriga gaadka kaadi ka buuxiyey. Qoladii kalena way ka daba tagtay, way aragtay. Iyaguna waxay idhahdeen culimadu waa ujeedeyso sala oo ciid waa duhuuro, way ka masaxeen oo way raa saas bay u xaadheen oo waxay ciidda haddii la xaadho waa duhuuro iska dhaa, way sii fadhiisteen. Qoladii laga qabsee fadhiistaa fadhiisan weyday, maalin labaadina way fadhiisan weyday. Waa odayga garta waxaa qaadaya nin reer Laascaanood oo weli wuu noolyahay, Sheekh Axmed Saalax la idhaahdo, ayaa guddoomiyaha garta qaadi doona noqonaya. Ninkina waa yaabay, waanu yaabnay. Dabeetana way noo rabeen oo nin booliiska ahaadoo Cabdi Gureen loo jiray oo berigaa markaa taliyaha booliiska Somaliland ahaa ayaa yidhi waar combyuterkii bay dhegayaana xalkadaa doona fadhiisan maayaan. Habeenkii baanu furo, waxaan ku nidhi Cali Duulana soo qabta, Tukaalana soo qabta, labada isaga fadhiisay, laba iyaga ugu waaweyne. Dabeetana waxaa tidhaha adiga abtigaa kumu ahaa ag fadhiisi, adiga seedigaa kumu ahaa hebel, ka kale ag fadhiisi. Saasaanu seerkal u gelinay. Seerkalkii bay fadhiisteen. Gartii haddii aanu 2 cisho ku jiriye maalin waxaa qaan ya ciiddii baa timid.
Rabaantii baa dhammaatay, maalintii ciidda ayaa la yidhi hala tukado. Qola dooxa dhinaciisaasay dhigatay, Cali Duulal hogaaminaya, qolo Tukaale hogaaminayaan, halkaasay dhigteen. Sheekh Axmed Saalax baan ku idhi, odayga reer Laascanood guddida watay iyo baan isku inta kusoo hadhno, ar maxaanu yaallaa? Ma ciidan baynu kusoo kaxaynaa iyo tukana? Labada xoog baan ku tukinaa? Maya, waxaanu yeelaa dhexdaynu istaagayna, waa tukanayna. Dabeetana Sheekh Axmed Saalax oo reer bari habaa war dee tuka adaa sheekhe. Wuxuu ihi, waar anigay joogsan waayeen, adaa wasiire tuki oo eedaan ku dhufa ku yimaadaan. Horta halkii baan isu taagay, halkaa hadda waxaa garmada sheeg eedaan baan halkaasaan ka dhawaaqay. Way soo kaceen labadiiba, ilaan guurtiidii baa dhexa taagane. Jir dee waa joogay, sheekh oo dham wuu taagnaa, waan hor dhigtay, way iga dhegaysteen. Horta ciidiina saasaan ku tukiyo, way naga aqbaleen. Maalintaasay nabaddu xidhantay. 50-ka habeen wixii la isidhi iyo doodii ka dhacaysay oo ah doodaha Somaliland u dhan tahay, muduciyo mudacalayguna Cali Duulane iyo Tukaale iyo ninkii jeelka Baahdoon, ragan kala dhicin, mid waliba aftahamo ay isu naqeeyeen oo culimmadu isu naqaysan tahay, iyadoo duwan baan hayaa. Waana garta laban karo, Somaliland way ugu dheerayd oo way ugu adkayd oo ilaa Laas Qoray ilaa iyo Saylac baa la iskaga qaaday oo la iska dhegeysanayay. Maanta 25 sanaa ka dambeeyey markaan soo galay waan garan waayay nabaddu wanaagga ay leedahay. Waxaa laga yaabaa intiina halkaa joogataa waxaa dhalateen intii waktigaa ka dambeysay. Maanta carruur bulay qofkii waktigaa dhashay, dhammaantiin intiina halkaa joogtaa 70% waxaa dhalateen waktigaa ka dambe ka bacdi. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii dhibaatada inoo geystay oo garaad xumo ahaa oo colaaddii dawladdii si aad barkay naga tagtay ahaa, inaynu ka bogsano oynu maanta colaad dhexdeena iska waxaayo falas u fiqna waa ceeb. Ilaahay baynaanu mahadnaqayn, Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Odayaasha dhanka casriga isku da-daan ahay ee wixii ogaadow, maanta hadday dadku faraas ku fiqfiqaan beer yaroo la qabsaday iyo ceel iyo baadi iyo laba inoo isdilay iyo ilmaabtiyaha iyo, Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Ilaah wixii naga saaray awgeede. Hawshaasi waxaan doonayaa oon maanta farintu tahay, raggii tii ogaayow, raggii maalintaa geerisa ogaayow, gaajadii taallay, haraadkii yaallay, guri la-aantii taallay, wixii ina haystay ee laga yaabo reeraha maadigan qaarkood inay kasoo noqdeen qaxootiga Caashacaddood Kajabuuti ka sheen inay kasoo noqdeen laga yaabo, ma doonayno inay sii soo noqoto. Taana waxaa bogsiin karaa waa waayeelka oo runta isu sheega. Habluhu iyo dumarku kuma jiraan. Waxaa mar walba iyagu way cadiban yihiin. Walaalkeed baa dagaalamaya, ninkeed baa dagaalamaya, inankeed baa la dilaya, abtigeed baa la dilaya, way kadeedan yihin. Markaa waxa yar ee yaalla ee aynu ognahay ean dhammaanaynin colaad buu keenaya. Beer yaroo dhammaan weyda, mag la kala qaadan waa dhammaan weyda, walaalo isu guuxaya. War saas mayna dhaqayso, walaalayaalow. Anigu halkan ilaa intaa noola baan waddadaa marayay, ilaa maalintaan garadastay sidan kumaan aqoon dad walaala ah oo weligood walaala ah. Anugu qarniyadii hore ma aqaano ee laga sheekeyn karo casrijaagii hore, laakiin 200 oo sanadiyo nabad baynu nahay. Markaa fariintaan diraya waxa weliba dhalinyarada, dadku waa inu walaaloobaa. Horumarka halkan waa wanaagsan yahay, in badan baa laga dhisay. Meeshana waa meeshii uu ku dhashay Xasan Gule Abtidoon, isla markii Ismaaciil Guuleedna waa ku dhashay, waa isla halkeeda waan isla ognahay. Waryaareen meeday geeris keligeed dee la Jabuuti gargaar mise Jabuuti gargaarkeeda waa soo wada gaaraya dalka, ila dawladda waa meesha jirte, dawladda Jabuuti waana wada leenahay, gargaarkeedu wuna soo wada gaaraya.